Cidaad ka facweyn tahayna ma jirto, magacaaga cid wax ku falaysaana ma jirto, ma garatay?
De iidaa walaal magacayga maceeba.
Adiga le Amaana lagaa helo.
Maceeba magacayga iidaa. Midda kale, mayna yaro foodlayaad aniga imoodaysaa mise naagaha jiijiidanaysaan baad imoodaysaa nayaa?
Adigaa iska dhigay de walaalo foodle, adaa iska dhigayo.
Anigay dhegeyso, adaa foodleeyo. War baad iga sheegtay, 24 baa la maraya, war baad iga sheegtay, annaga nagu soo raadsanaysaa. Isku meelna ma joogno, isku levelna ma nihin, isku waayana ma nihin. Aniga badahayga iyo afaarahayga walaalay ka baxa. Ammaanka Ilaahay iigu dadaal. Meel ilama joogtid, ma kuuga imaan karo, aduma ii imaan kartid. Ma fahanta? Amahanjaba amahandaayo badahayga ka baxa.
Horta aniga horta ha ii goodinin sister, aniga ha ii goodinin.
Naa goodi goodi bay kaaga dhigtay iyo waa ku dili dhulkan kaa taag.
Aniga cagaa dhulka ha igu dhufanin, naag iyo naag banu isla nahee.
Maxaad ka taagi kartaa adigu?
Daahir Calasow baa ka taliyay inaan isu kaayo keenay.
Qoraal iyo keliya taanu snaabkayga ku soo qoray, mana aqaani, waxna kama sheegin. Ani afaarahayga iyo badahayga gabadhani ha ka fogaato.
Waaya. Haye Nimco.
Na maad hanjabaysaa mise caadi baad u hadlaysaa?
Jawaab maaha, waxay ku tiri macnaha aniga gabadha afaarahayga ha ka baxdo, ha nabadgeliso.
Shut up, Naya.
Macnaha ma hanjabaysaa ay marka?
Maya, hanjabaad maaha, in nabadgeliso wey. Marka maadaama dad aan ilaashada aad tihiin labadiinna oo aan lala rabin in meedii wax soo galaan iyo meedii wax saga sheegaan, labadiinnaba saasaan kugu wacay.
Saas.
Sidaa darteed waxaan rabaa haddii labadiinna uu qabo qof wax tabanaya xoogan oo aan laga maarmayn in hoos loo xalliyo, ha ii sheego, hay dhaho waxbaan aniga tabanayaa, dhiba xoogana tabanaya. Haddii aadan wax kala tabanaynin xoogan na, waxaan rabaa in mataqaanaa caawo ay halkaasi xallile ku noqotaan dagaalkiina iyo wixii social media halkaa lagu xalliyo. Haddii aan heli karno inaan sidii saaxiibo ahatiinna, anaa ka shaqayn doono. Haddaan la heli karna, waxaan rabaa in la kala aamuso maadaama labadii gabdhood aatiin.
Sax.
Marka yaa wax tabanaya? Yaa qof wax tabanaya mid ku jira oo hadda dhahaya qalad weyna laga galay?
Adeero, ma hadli karaa mise
Waa hadli kartaa, waa hadli kartaa.
Horta wax oo khaasa oo luuq lala tagaa meeshan maba yaalaanba, waayo haddii wax luuq lala tagaayo aniga iyaduba mar horaanu kala aamus lahayn, ma fahan?
Waaya.
Anu waxaan jeclaan lahaa wax walba public in lagu dhameeyo.
Waaya. Maya, yaa wax tabanaya? Adigu ma wax dhibahoo oo saa'id ahaa jira oo adiga hadda qalad lagaa gala maa jira, Nimcayo? Shaksiyan qalad lagaa gala ma jira?
Ee qalad waaba layga galo, qaladka layga galo waxay tahay gabadhan ayadoo Jigjiga joogtaan ka nasan lahay adeer, oo nafti cala lahayd i haysaa. Marka qalad taa ka weyn maa jirto.
Okay, waaya, hay muudgal. Xiis ka soo bax muudka, xiis ka soo bax muudka. Xiisay, wax qaladoo lagaa gala miyaa jira?
Aniga gabadhan horta waxaan isku qabanay totally maba jiraan, ma fahanti?
Waaya.
Iyadan baa sawirkayga la ordaysay.
Maa ladii kala warramay?
Mayda aan wax war laygama keenine. Midda kale, aan war naageed maba dhegeysto, moogtahay?
Waaya.
Gabadhan iyadaa TikTokeeda sawirkayga soo dhigatay, dadkiibaa ii soo dirdiray. Qoraal iyo keliya taanu snaabkayga ku soo qoray, mana aqaani, waxna kama sheegin. Ani afaarahayga iyo badahayga gabadhani ha ka fogaato.
Waaya. Haye Nimco.
Na maad hanjabaysaa mise caadi baad u hadlaysaa?
Jawaab maaha, waxay ku tiri macnaha aniga gabadha afaarahayga ha ka baxdo, ha nabadgeliso.
Shut up, Naya.
Macnaha ma hanjabaysaa ay marka?
Maya, hanjabaad maaha, in nabadgeliso wey.
In ayada nabadgelyo laga helo soo kama horeyso.
Nabadgelyo qasab.
Lama yaabani labadan hablood ee meesha isku haysto, eese waxaan la yaabanahay nimanka ragga ah ee gabdhahan lifeka la saaran misne inay iscaayaan raalliga ka ah. War xuquuqdii ragga totally way ku dhex dhuntay TikToka. Bartan aadka daciifka u ah, xuquuqdii ragga aad bay ugu dhex dhuntay. Bilaahi calaykum, oo wax lala yaabo. Daahir Calasow, gabar baa habeen dhaweyto xamba ha igu noqotee, kulley isku reer inay yihiin aan jeclahay oo saaxiibo asxaab aan nahay oo kulley way qabsan doontaaye. Yaa waxaan weydiiyey oo aan ku yidhi, Daahir Calasow, yani leesh faa'ida oo dadka macnaha wuxuu soo kordhiyaa dadka? Ilaan waxaan rabaa moogtahay xog aruursi dad badan oo weydiiyena way jirtaa. Daahir Calasow waxaan weydiin idhi, Daahir Calasow dadka sidiisaba horta muxuu u hayaa, dadka muxuu usoo kordhiyaa, faa'iido bulshada noo bulshada faa'iido noocay ku qabtaa, isagana bulshada faa'iido noocuu ku qabaa? Gabadh waxay ku tiri, Daahir Calasow, haa, Daahir Calasow waa hore uu xumaan jiray, laakiin dadyo kale waxay dhahayn Daahir Calasow warniyo waxaan dadkan ugu caawiyaa, laakiin kumana dambaabi kara, naga dhaafay dhihi jireen. Laakiin tani waxay tiri, Daahir Calasow totally waan adeecsanay tiri. Waan muranay, waan muranay, dhan diini, dhan yani waxaa waye maadi, dhan walbaan ka muranay. Hadalka waxay igu soo gabagabayso i tiri, niyow Daahir Calasow Yani si qabiiliyan ahaanna u taageersanahay, si shaksi ahaanna u taageersanahay, meeshaa doonta u qaado. Waxaan murmayna ku dhawaad muddo hal saac ah. Hadalkeed marka waxaan ka wadaa waxay tahay muhiimadda aan ula jeedo, Daahir Calasow dadka horta muxuu u qabtaa? Bal su-aasha adigaan ku weydiinayaa, dadka faa'iidu u qabto waa maxay? Kuwo badan baa markaan Daahir ka hadlo oo halkaan igu jiro caraatan iyo cay bay ila soo istaagaan. War maxaad igu caayaysaan? Aanu Daahir yacni ma dhihin wax uusan isaga ahayn. Daahir dadkuu caawiyaa, ha caawiya ma xumee. Daahir iimaaniyaadku dadkaasi ku caawiyo ma tahay diiniyan mid wanaagsan? Ma tahay diiniyan mid wanaagsan? Ma tahay? Daahirse lifekiisa khayr miyaa lagu faafiyaa? Khayr ma dacawaad baa ka socda? Laba gabdhood buu hadda iskugu wacay, midna waa yani Mrs Xiis oo u wacay oo fanaanad ah, midna waa Nimcahabi oo fanaanad ah. Wixii waa dumaro, haddee dumar yani waxaa waa iska caruur cag weyne, ma dhihi karna yani waxaa weye caqligoodaa sarreeye. Wixii waa iska dumar oo ficilka iyo waxaa weeye in maanta la isximiyo oo wuxuu Ilaahay ku dhaliyo feer qaloocan baa laga abuuraye. Laakiin waxa jira waxay tahay dumarku meesha iskugu keenay way iscaayayaan, way iscaayayaan, way iscaayayaan. Kadib wuxuu leeyahay, adiga maxaa tabanaysaa? Adigana maxaa tabanaysaa? Wuxuu iskugu yeeray in marka hore ay iscaayaan. Mid buu dhaliishan yahay, whether Nimca Happy or Mrs Xiis ma aqaano. Laakiin Daahir Calasow qaacidadu isticmaal sidiisa waxay tahay totally laba qof markuu isku keeno, hal qof ayuu macnaha adeegsanaya, hal qof ayuu macnaha wuxuu ka rabaa bistoolad camal, halkaas qof waxa weeye u adeegsanaya. Qofka kalena wuxuu rabaa in yacni uu bahdilo qofku adeegsanayo, maana qofka loo adeegsanayo inuu bahdiluu rabaa. Marka Daahir Calasow horta yani waxaa weeye totally nin maanta weynaantiisa ku khasaaro wey. Waxaan maqli jiray weynaadaa wanaagsan ee Soomaalida dhihi jireen. Daahir Calasow weynaantiisa wuu kusii khasaarayaa, khasraan caadi buu sii noqonayaa. Waayo xaggeen ku aragnay nin rag ah dumar intuu isku keeno, rag kaloo Soomaaliyeedna ay lifeka la saaran yihiin, lifeka la saaran yihiin, kadibna haddana dumar iscaayaya la daawanayo, la dhegaysanayo? Kaaga dara 16,000 oo qof aad daawanayso. Dumar kelima ah waxaa daawanaysa, rag baa daawanayo. Rag baa hadda muuqaalkan duubay, screenkan hadda aan soo qaaday meel baan ka soo qaadaye, rag baa duubtay oo yacni waxaa weye dadka inay la wadaagaan rabaan. War Daahir Calasow ummadda islaamka weliba Soomaaliyeed khaasatan aan dhehe wuxuu ka istaagay boos maanta nin yacni waxaa weye kolley ummadda Soomaaliyeed inuu ka istaagay aan loo baahnayn. Wuxuu ugu tutumanayaa Soomaalidii in uu shacabka Soomaaliyeed inuu bahdilo uu doonayo. Ma aqaan, ma dad baa soo dirsaday, ma xisbiyuu la shaqeeyaa, aanu garan waayey. War dadkan iska hor keeno muxuu ka faa'iidaa? Laba shaksi baa iska hor keenayaa, mid baa laga yaabaa in la bahdilo, midka la bahdilaa waxaa leeyahay lacagaan ku arurinaya, kaal soo fadhiiso. Lacag baa loo arurinaya, kadibna lacagaha ayada ah hadhowti siday taa looma siinaye, mise masaakiinta imaado xitaa lacag baa loo arurinaya, markii loo aruriyo sidoo sayt looma siinaye. Yani waxaa weeye waa lacago hadhowti shaksiga siduu isaga doon uu ka yeelanayo, uu yani percentage leeyahay qof walba meesha saarneedbo in buu ku leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, Daahir Calasow dadka taageersanow, horta xaggeed ku socotaan? Alaysa minkum rajulun rashiid? Miyaynan lahayn qof xitaa caqli u saaxiib ah oo Daahir intuu u tag runta u sheegi karo? Mise Daahir waa cabsi cabsi looma galo? Daahir waa cabsi cabsi looma galo miya? Kolley anuma aqaano. Marka waxaan leeyahay Daahir Calasow khaa'innimadkii oo qof ah ayuu sii noqonayaa, laakiin weynaantiisa inuu ku khasaarayo ayaan idiin sheegaya. Horta weynaantiisa inuu ku khasaarayo ayaan idiin sheegayaa, oo weliba uu noqonayo shaksi weynaantiisa kasii dhaxlaayo, yacni khaatumo xumo moogiye cimri wanaagsan kama dhaxlaayo shaksiyaddiisa. Waa qofka keliyoon arkayo Soomaalida ku dhex jiro la dhahay hah alla yaana dhaafii la leeyahay, waa shaksiga keliya. Billahi calaykum, wallahi naa idin sheegin. Daahir Calasow waxaan arkay dadyo badan oo dhahayaan oo Daahir Calasow hadduu mar dadka Soomaalida dhex dhaafi lahaa wanaag maxay Soomaalida yani waxaa weeye ay la soo bixi lahayn. War Soomaalida social media ninka qarribaya isaga waa ninkan. Social media Soomaalida ninka qarribaayo waa ninkan Daahir Calasow. Daahir Calasow wuxuu noqday laf dhuun gashay ummaddii islaamkeed, caamihii culammaba dhuuntu u galay. War dadkii Qaaruu muuqaalo xun waxaa weye ku rakaateeyo, qaaruu yani waxaa weye xaasaskooda xitaa waxaa weye la wada yani sariir la wadaago. Yani wuxuu marayaa heer qof maanta xumaan intuu samayn lahay oo dhan Daahir Calasow uu sameeyey macaasi, yani waxaa weeye isagoo qaawan meelaha la wareejinayo, yani ribo iyo maanta in xaaraan uu cuno. War isaga dhan wanaag agtiisa ninkaan maba soo maraa is leedahaybu. Kulley waxaan leeyahay Daahir Calasow iyo ummadda hadlaysan oo dhan oo social media ku jirto, Ilaah u gargaarto. Muuqaalka ku soo afmeeraya sida caadiyeedbu meel leer noo gaarsiiyo.